Markaana beeraleyda wax ka soo saarata dalaga beeraha ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari dalkani Kenya ayaa cabasho xoogani ka muujiyey fatahaada uu sanad waliba sameeyo webiga ku teedsan magaaladaasi. Dowladda dhexe iyo tan maamulka Gaarisa ayay ka codsadeen in ay wax ka qabtaan arrintaasi soo laalaabatay. Cabdisalaam Dalmar ayaa Gaarisa kasoo diray warbixintan.
Magaalada Gaarisa sanad walba waxaa soo mara marxalado kala duwan, kuwaas oo raad ku reeba, balse aan laga gaashaaman oo noqdo kuwo caadi ah oo ay bulshadu la qabsatay. Marxaladahaas waxaa ka mid ah fatahaada uu sameeyo webiga Taana oo ay ku teedsan yihiin beeraha soo saara khudaarta, maalin walbana la keeno magaalada Gaarisa laguna dhex iibiyo loona beecgeeyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ismaamulka Wajeer iyo Mandhera. Laakiin beeraleyda magaalada Gaarisa waxay maara u laayihiin fatahaada webiga Taana uu sanad walba markuu karaaraha soo jabsaday cirib tira dalaga beeraha, khasaaro fara badanna ay ka dhalato. Gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoolaha nool ahna gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda dalka ayaa dowladda dhexe iyo tan ismaamulka Gaarisa ka dalbaday inay wax ka qabtaan fatahaada webiga uu sameeyey sanad kasta ee soo noqnoqotay.
Beeraleyda Gaaris bishii sagaalaad, bishii 10aad, bishii 11aad oo waxaa nagu dhacay fatahaad daad 20-kii iyo 19-kii, 2019-kii. Markii aan ka soo baxnay haddana ayax baa nagu habsaday. Haddana maanta inaad ka warqabto ma ogi, biyaha shalay soo galeen. Warkii u dambeeyey ee lasoo tabiyey waxaa weeye warihii waaweynaa ee biyaha lagu kaydinayay inay buuxsameen, lasoo sii daayn rabo oo allaad waxaa la bixiyey digniin laleeyahay Tana River agagaarkiisa ha laga guuro, ha loo kaco meelaha buuraha. Waxa isweydin le waxaa weye coronavirus waa wax hadda un kow ah. Fatahaaddan 2012 ayaa waxaan biimaynay, waxaan fiirinay oon dhahnay bal aan khasaaraha aan qorno Sangur iyo Garissa town, labada location, labadaas division, 720 milyan bay noqotay khasaaradii beeraleyda ku dhacday. Ilaa maantana in hoos looga sii socdo ma ogi, wax faa'iidee male. Marka waxaan codsanaynaa county government iyo dowladda weyn in intii la iskaashado. Hadda coronavirus baaba wax walbaba ka horeeya, bal in xal loo helo fatahaadda Tana River. Waa wax xal loo heli karo. Biyaha waxaa la yeeli karaa inay la jiido oo daamam waaweyn laga hagaajiyo webiga agtiisa, oo biyaha intay soo galaan markii fatahaad ay imaato daamamkaa buuxsamaan, haddana webiga ay gadaal ugu noqdaan oo beere iyo irrigation laga sameeyo.
Shirkadda KenGen ee biyaha kaydisa ayaa soo sii daayaan biyihii ay muddo badan kaydinayeen, taasoo mar kasta keenta inuu webiga buux dhaafo. Shirkadda ayaa isbuucan bulshada ku nool webiga hareerihiisa ugu baaqday inay ka guuraan oo goobo kale ay raadsadaan inta webiga uu fatahaadda wado. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday siyaasiyiinta dalka hadda ka wada arrimo siyaasadeed, iyadoo cudurka COVID-19 uu faraba'an ku haya dalka, nolosha shacabka Kenyaanka ahna ay sii xumaanayso maalinba maalinta kasii dambaysa.
Waad aragteen gaazeedyaha waxaa laga hadlay Jubilee iyo ninkii meeshaa fadhiisan lahaa iyo ninkii meeshaa fadhiisan lahaa. Waxaas hadda waktigan ma loo baahan yahay? Waktiga waddanka uu ku jiro crisis, dhibaata uu ku jiro oo intaasoo ruux, inkastoo dhimashada hadda Yurub iyo aan dhaano, laakiin dhimasho waa un dhimasho. Hal ruuxi hadduu dhinto, haddii shan ruux dhimato oo Waddani ah oo cudur dhimasho caadi aan ahayn ay ku dhimato, xanuunkeeda iyo waxay leedahay saameynteeda. Dadka madaxda ah, political leaders nimanka la dhaho, dowladda mar walbaba xiisadaha kicinayin, waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda ha la siiyo fursad ay coronavirus Oga hortagaan iyo dhibaatooyinkan kale ee faraha badan ee iyadana ay dhali. Ha la daayo group group iyo magacyo la isu bixiyo, Tanga Tanga iyo Kieleweka iyo waxaas in la daayo unbay ila tahay aniga. Xisbiga Jubilee dad badan baa memberin, iyaga keli ma laho. Markii waktigeeda la gaaro oo coronavirus laga baxo, nin walbaba ambirta dhinacuu raba ha u laado. Laakiin hadda ha la isxakameeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Waddanka wuxuu waddan ku ahaan karaa inuu ismaqal jiro.
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha sababta Soomaalida aysan ugu hogaamsamin amarada ay soo saartay wasaaradda caafimaadka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus.
Waxaan nahay qabiilka ama dadka wax yar keli laga qoray, laakiin haddana dhaqankiisa carry forward la iska dhaxlo oo intaasoo qarni. Maxaa ka mid ah annaga dhaqanka annaga? Waxaaba ka mid ah ninka xagga hadduu intuu kaa istaago "Salaamu calaykum" ku dhaho oo san salliga ku saarin, weli inaad wax tabani oo leeda muxuu rabaa ninka, inaan salliga isa saarno, isku dubanno inay tahay dhaqanka annaga. Midda labaad, haddaad xaafad tagto ama cid tagto, inay dhaqan noo tahay in gambar lagu dhigo, biyo lagu siiyo, shah lagu siiyo ama wixii lagu heli karo. Waxaa dhaqanka annaga ah in anigana xagga aan cunto la fadhiisanin, adigana xagga aan la fadhiisanin, oo cuntadii la wada cuno. Marka dhaqan adag oo soo jireen ah ayaa jira. Maxaa dhee qabiilooyinka kale ma qabaan. Baadiyaha haddaad tagto, dariska ilaa hal mawlac buu ku afuri. Nin walbaba wuxuu hayo meeshaasuu keeni waktiga Ramadaanka. Marka waxaan u malayni dhaqan adag oo soo jireen aan qabnaa, laakiin waxaa weeye dhaqankii naftiisa markii uu ku khatargelini waa inaad gooni iskaga. Dadka wuxuu fahmi laya waxaa weeye waxaan hadda nagu waxaan aan aragno culayska uu qabo inuusan ahayn inaan sidii hore ku soconno. Halkaa hadalka keli baa dadka yaa weli ka dhaadhicila. War dhaqanka annagii wax annagii intaan meel dhiganno, waxaan khatarta lehe nagu soo na soo wajahay aan khatarnimadiisii u aragno. Markii laga baxo, haddii ambiirta nin walba dhinacuu rabaa u laado. Daruuri ma aha in intii meel la fadhiisto maanta oo dhan BBC maxay tiri iyo waxaas maxay tiri iyo Radio Hargeysa maxaa laga sheegay, ma aha daruuri. Aniga waxay ila tahay dadka Soomaalida waa isku dad. Waxaan nahay dadka keli ee Ijaara oo Badweynta Hindiya, Lamu County ku dhow iyo Jabuuti, intaas isku dad eh oo loo kala afturjubaanayn oo isku dhaqan eh. Marka waa hibo Ilaahayna siiyey, laakiin waxaa la rabaa inaan wanaag u bedelno wixii oon warkii ciyow isgaarsiino, oo fariimihii isgaarsiino, oon isu naxno, oo sidii awal baan ahaan jirnay, ninba ninka kale isdhaamo, wax taro, la isu gurmado.
Magaalada Gaarisa iyadoo caqabado dhinac walba ah ay ka jireen oo aan xal loo hayn ayaa haddana waxaa mugdi sii gelaya rajada bulshadu ay ka leedahay in mar uun ismaamulka Gaarisa uu ku tallaabsado horumar la taaban karo.